Aanu ku bilownay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa caawa fiidnimadii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Geerida madaxweynihii hore iyo taariikhdiisa iyo waxyaabihii xanuunkiisa aan ka ognahay waxaan wax ka weydiinayna Xuseen Cabdulle oo hadda stuudiga kula sugan. Xuseen, bal hay.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi oo xarun u ah waddanka Kenya waxay soo warinayaan in maqribkii halkaasi uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, sida ay ii xaqiijiyeen xubno ka mid a qoyskiisa oo aan goordhow la hadlay. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi waddanka Kenya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaaf ayuu ku sugnaa. Lama hubo inuu u tegay xanuun iyo inuu isagoo halkaasi ku suganba oo xanuunsaday, laakiin waxay qoyskiisa xubno ka mid a, gaar ahaan wiil oo dhalay oo aan la hadlay, wuxuu ii sheegay in isbitaal ku yaalla Nairobi maqribkii caawa uu ku geeriyooday, maalmahana xanuuno uu sheeganayay madaxweynaha, Allah u naxariista, Cali Mahdi Maxamed. Faahfaahintaa dhaafsiisan lagama hayo. Waxaad rajaynaynaa haddii Allah awoodda leedmina xog kale oo dheeraada aan ka helno. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Caddo-ul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sanadkii marka uu ahaa 1938-dii ayuuna dhashay. Cali Mahdi wuxuu ku barbaaray waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sarena oo ku qaatay magaalada Muqdisho. 1959-kii ayuu magaalada Qaahira waxbarasho u aaday, wuxuuna Cali Mahdi fursad u helay inuu ka mid noqdo 1969-kii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Markaas wuxuu noqoyey qofkii ugu da'da yaraa oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Taariikhdiisa oo kooban inta laga xasuusto waxaa kaloo ka mid ah markii ay dhacday dowladdii rayidka ahayd oo militarigu dalka ay qabsadeen, Cali Mahdi wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka, halkaas oo uu ka gaaray ilaa heer agaasime. Sanadkii 1977-diina wuxuu ka ruqsaystay shaqadii dowladda, wuxuuna u wareegay dhanka ganacsiga. Wuxuu ka mid ahaa Soomaalida kuwa lagu tiriyo ee maalqabeennada ah tan iyo ilaa wakhtigaasi. Wixii ugu sanadihii ugu dambeeyey 1977-dii ilaa 1990-kii ayuu ganacsiga ku jiray, wuxuuna ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee maalqabeennada xilligaasi. Sideetamiyadii Cali Mahdi iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxay aasaaseen urur odayaal oo manifesto ah oo warqad lagu codsanayay inuu xilka ka dego ay u direen madaxweynihii talada haya ee militariga Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay waddanka ka baxday sanadka markii waa 1991-kii, Cali Mahdi waxa uu noqday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Muddo gaaban ayuu xilkaasi hayay. Kadib dalka dagaalo suka ayaa ka qarxay, dhiig badan oo daatay kadib isaga iyo Maxamed Faarax Ciidiid dagaaladii dhex maray, Cali Mahdi waxa uu ugu dambeyn wareejiyey talada dalka. Magaalada Carta ee waddanka Jabuuti shir ka socda ayuuna ku wareejiyey. 2007-dii wuxuu bilaabay shir nabadeed oo beelaha Soomaaliyeed la isugu keenayo. Waxaa jira waxyaaba badan oo lagu xasuusan doona Cali Mahdi Maxamed. Dhowrkii bil ay ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyaba waxa uu maalgelin xoog ku sameynayay magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ka mid ahaa dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed ee u ololeynayay in dalkan ay ka dhacdo dowladnimo, dimuqraadiyad, iyo sidoo kale shirar waaweyn oo muhiim ah oo magaaladan ka dhacay ayuu Cali Mahdi ka qayb galay. Khudbado xasaasiya ayuu jeediyey oo dhammaantoodba ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka, wakhtiga kala guurka ah, culeysya siyaasadeed ee magaalada ka jira. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa dadkii u ololeynaya in gobolkan Banaadir uu maqaam yeesho, matalaad dadkiisa ay helaan. Madax badana ka tacsiisay geeridiisa. Waxaa ka mid ah dadka ka tacsiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta ayaa ka tacsiyey. Madax kale oo Soomaaliya ahna way ka hadleen. Marka wararka hadda soo dhacay intaasaa ugu waaweyn geerida Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Faahfaahin intaa ka dheer iyo xogo kale waxaan isku dayaynaa inaan la wadayna dhegeystayaasheenna barnaamijka Xog Waraysa markii uu soo galayo.